Wanaagsane afartoo qofood iyo shantoo qofood faa'iido noo dhali mayso, walaalayaalo. Meesha aan kusoo badano, aan kusoo badano, insha Allahu. Soo bata, aniga dhib iguma haysin, waa iska fadhina, waan iska fadhinaa, kabashiinkaygaan cabaa. Adinka ii soo bata, inaad soo badatiinaa muhiim ii ah. Aaw Soomaali weyn kulli meel kastood joogtiin, heer nabadyo nololaan la hadlaa aniga, heer mucaarad ewalowsa waxba iigu jirin. Waxaan rabaa oon horta ka bilaabayaa, waxaan arkay meeshaan Kenya ay naga haysato, dalka ay naga haysato Kenya oo gumaysiga oo naga siiyey. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Dadkeyna maantay oo iyakana inti isgarteen is ololeynayo, oda dhaqameedyadooda is ololeynayaan, maanta ay leeyihiin annaga dad Soomaaliya shalay gumaysina kala qaaday, maanta dadkayna inaan isu soo raadsano, isku soo noqono ayaan rabnaa. Maasha Allah, waa war farxad le, waa war farxad le waaye oo dhinaca Kenya naga soo gaaray, war cusub oo isoo gaara waaye, ma garateen? Marka waxa waaye waa inaan muxuu hayto dadkaas walaalahayna aan dhahno waa mahadsan tihiin, ku support garayno inay qarankooda Soomaaliyeed maanta wuu isqabsanayaa. Soomaali meel kastay joogto, shanta xidig way soo wada noqonaysaa. Maxaa wayto, Jabuuti waa dad walaalaheeya, fadhiida ku fadhiyo bes ma ogiye. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed oo walaalahayna oo Soomaali weyn muxuu waytood inay midowdo maanta raallina ku ah, meeshaasna ay noo degan yihiin, oona annagana ku support garayayno, ku ognahay oo dalkayga hooyo ou yahay Jabuuti. Xagga ii dhig, waxaa naga maqan annaga Etoobiya, Kenya dhulkay naga haysato, every magaca baas waa iga dhumaa, ayaa naga maqan. Gelinka shanaad waa naga maqan yahay. Marka Soomaali marka way wada midowday. Soomaali inta kasoo hadlaysa, wallaahi bilaahi, oo muxuu wayto Soomaalinimada ku weyn tahay Etoobiya, inta gelinka shanaad kasoo hadlayso iyo inta Kenyaatiga kasoo hadlayso dhulka ay naga haysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa war farxad leh, waa war Soomaali weyn qalbigooda dhisayo. Annaga baddayna waa soo dhicinay, baddayna waa soo dhacsanay, inkastay wax maqan yihiin. Inta maqanna basiid waa yaana waxba aanan intaas waxba waa in noo soo noqonaysoona ka herayn, ka hari mayno. Inaan ka harno ma ahan. 10-ka iyo labada meelna laga siiya ma ka harayno, taas ku jiifta kuna soo kaca. Laakiin waxaan isla sugaynaa Soomaaliyoo wada midowdo, Soomaaliyoo qalbiga nadiif ka noqoto, Soomaaliyoo muxuu waytood isgarab qabsato, Soomaaliyoo wada mid ah ee Ilaahay dowra ay noogu soo noqonaysaa, ma garateen? Marka waxa waaye, waad aragteen Uhuru Kenya inay baarlamaankiisii oo dhan, muxuu waytood, wasiiradii oo dhan ay iscasileen. Maxay isu casileen? Maxay isu casileen? Badaysan lahayna isu casileen. Iscasilee, wada baaba oo wada dhammaada, maanaa dan kale aniga. Iscasila. Uhuru Kenyattana herta cajidka hala raaciyo, hala raaciyo Uhuru Kenyatta hawada inuu Soomaali jilbaha soo qabsado. Yaa anaa idin tusi dooneen. Horta Kenyaati way banaan baxeen, wasiiradina way tashteen, wayna iscasileen. Wasiiro badan oo Kenyaatiya inay iscasileen ayaan maqlay oo isoo gaartay. Waa ku faraxsana, wax farxad ii ah waa inay iscasilaan, aad baan ugu faraxsana. See dal aysan lahayn ayay duulaan ku yihiin, dal aysan shuqul ku lahayn iyo khayraad aysan shuqul ku lahayn ayay duulaan ku yihiin. Marka waxaan rabaa Soomaali hurudan inay fadhiga ka kacdo. Aniga daqiiqadaan idiin soo gala, 20, 30 daqiiqo intay igu qaadato, warkii aan soo helaba intaan lasoo fadhiisanaya aniga Soomaali weyn warka anfacayo. Marka inaad noo share garaysiin insha Allah ayaan rajaynayaa, oo intiina maanta meesha ku jirta aad noo share garaysiin oo dad badan noo sii gaarsiisiin, Ilaahay dow raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay dhanka muxuu weytood Kenya warka iga soo gaaro war farxad la waa. Muxuu farxad ku yahay? Inay maanta dadkii muxuu weytood walaalahooda hay oo walaalahayna ahay oo dhiiggayna ahay oo dhacankayna ahay, badahoodii maanta la haystay, ayakana dalkoodii la haystay, inay maanta ayakana tashanayaan oo soo noqonayaan oy leeyihiin dadkayni shala walaalaha ahay iyo dadkaygii Soomaaliya ayaan la midoobayaan. Waa guul, guul waa garabaanu kusii doonaa insha Allahu, garab ayaan kusii doonaa. Marka insha Allahu midda kale oon rabana waxa waaye, waxaan arkay oday muxuu ahaytood odayaal hadlayo, oda dhaqameedyo ah oo hadlayo, oo maanta qaarna ay jiraan Imaaraad oo Imaaraad degan yihiin, dalkayga Muqdisho in lagu baabi'iyana ay la rabo. Taas waa midaan usoo galo wey aada ugu weyn. Marka waxaan ka hadlayaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow anigu malaysamayn.
Waxaan u haystay oda Soomaaliyeed, inkastoo isigaa muxuu ahay tood Somaliland waxoogaa dadka dowladdu ay nacab tahay Buur Madow, laakiin isma aan lahayn Muqdisho ayuu haddana qaranka Soomaaliyeed oo baabi'inaya. Marka warkiyaan idiin shidayaa, warka dhageysta, dhuuxa insha Allahu. Laakiin war meelaad ku dhagaysatiin ma hayo, waa inaan sugo intaad soo badatiin ama wax yaraan isaga jiraya, waa ka baxaya. Maalin kale ayaan idinla soo gelaya. Intaanoo kale war laguma furi karo, warna kuma dhagaysan karno. Marka insha Allahu waxa waaye maanta inaan dagaalka hayno waa xaq, inaan meeshii markaana qof nabadyo nolol ah ay noo soo fadhiisato aan ku noqono, saas shulle aan ku noqono ayaa noo wanaagsan heer nabadyo nololow. Ma garateen? Marka idinma jeedo, idinma jeedo, waa la kala maqan yahay. Waa beriga maalinna waxa waaye Axad ah. Dadka Oroba joogo, shaqa ma haysatiin, soo qabsada, soo gala, soo qabsada meega. Aan idiin jeedo, war murti lahaan wadaa. Warka murtida lana iska wad ma ahan, iska sheeg ma ahane bes. Warku wuxuu rabaa dad badan oo sii noo sii kala sheergareeyo, meel weyn noo gaarsiiyo. Marka waxa waaye annaga haddaan Soomaalinaha waa nalagu soo duulay, waa nalagu soo duulay. Nalagamana jiifo, nalagama jiifo. Xisaabka 100 mara idin idhaha, nalagama jiifo. Dabandaabyo Soomaaliyeed ayaa mar walba la abaabulaa. Hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Imaaraad, ma jiiftaan habeen iyo maalin, hurdo ma leh. Annaga yaanan isdhigana. Baddiyaan helnay, baddiyaan helnay, waa dabaaldegnay iyadoo wax naga maqan yihin. Waa dabaaldega, anaa ka kooba inta dabaaldegtay. Laakiin waxaan aan qalbigayga ku sabtay, qalbigayga waxaan ku sabtay inaan inta iga dhimana aan soo cesho karo haddaan wada xoogaysano oo Soomaali maxuuta qarankeeda oo xoogaysto oo ciidamadayda iyo qarankayga iisoo noqdaan. Ciidamadayda waaba ii joogaane. Waxaan nalagu ijaafaynayo Galmudug dagaalada laga kicinayo iyo meelaha nalaga soo ataagayo, meelaha dowladda laga jallaafaynayo ay naga harto, qarankayna baddayna waan soo ceshanaynaa. Ku jiifta kuna soo kaca. Ma garateen? Laakiin waxaan helnay 100 mayl, 100 mayloo naga maq, in badanoo naga maqneedaan helnay, 100,000 oo mayloo naga maqneedaan helnay. Intaas waa farxad, iyaduba calooshay noo sii qaboojinaysaa. Dhaqaalihii intuu ku jirana waa intaan. Ayaga hadday wax ku jiraan, wax yaraa ku jiraa leeyiri, laakiin dhaqaalaha meesha ku jiro shirkaduhu hadda ay noogu imaanayaan waa waxa waaye intaan. Nicmatu Rabbi, wax walbaba waa Ilaahay baa lagu shukriyaa. Ma garateen? Marka annaga hadda shar ma hayno, khayr baan haysanaa. Inta naga maqano markaan xoogowno oo noo soo noqdo shacabkayna, RFD maa la yidhaha, RFD ay noo soo noqdaan oo Etoobiya noo soo noqdaan. Hadda Etoobiya yaa haysto? Etoobiya Abiy Axmedaa haysto, Abiy Axmed ayaa haysto. Abiy Axmedna waa nin muxuu haytood madaxweynahayga, wiil dhalinyaro ah oo madaxweynahayga la jaan qaadaya. Waa nin wax soo bartoo mutacallina waaye, nin aan ka buuxin muxuu hayto daljacayl islaameed iyo dad inuu kala qoqobana waaye. Marka insha Allah wada hadal oo kooban ayay inoogu soo noqonayaan gelinka shanaad. Horta taas waa niyadayda ku dhisan. Hadday madaxweyneyaashayda ay isla jaan qaadeen, waxba u malay maayo inuu iiga imaanayo Etoobiya. Way iisoo noqonayaan heer gelinka shanaad, waad soo noqonaysiin. Xidigtaas shanta xidig ay ku taalana ma aragte, waa laysugu imaanayaa. Borobiyo waqtigii waxa waaye maaragtay Ilaahay soo celinayaa lagu jiraa shantaas ya. Marka insha Allahu dadaalka aan badino, aan badino ducada, aan badino wanaagga, aan badino qalbi nadiifka, aan badino inaan qarankayna Soomaaliyeed aan daafacano. Taasaana anfacayso. Haddaan taas aan ku wada guulaysano oo qalbi nadiifa ku nahay, wallaahi bilaahi inaan waxba nalaga qaaday. Ilaahay baa nala jiro, Ilaah baa nala jiro. Cududaynana aan midayno. Waxba aan u arko ma leh. Kenya, Itoobiyana dad walaalahayna waayo, way noo soo celinayaan. Gelinka shanaad buu soo noqonayaa. Ku guuleysta. Tanna hadda maantay odayaalaha u fadhiyo, oda dhaqameedyada iyo dheergaradku u fadhida Kenya ya gelinka meesha nalaga haysto oo naga haysata Kenya, waxa waaye maanta waxaan sugayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo taladooda inay talo wanaagsan ka soo baxdo, oy soo raacaan qarankooda. Baddoodii waa la xureeyey, soo raacaan khayraadkoodii, Soomaalinimadoodii. Khayraadkan khayr bay ku leeyihiin, khayraadkooda ay yimaadaan. Taasaan ka rajaynayaa RFD, RFD taas baan ka rajaynayaa. War wanaagsanaana iga soo gaaray, dad sharaf leh iga soo gaarsiiyeen maanta in loo tashanow haayo, ayakana inay Kenya kasoo go-aan oy dhahaan annaga Soomaaliya nala yiraa, shanta xidigaan ka mid nahay, addoon iyo muxuu ahaytood gumaysina igama goy kariyo.
Waana noqonayaa inay dhahaan oy noo soo noqdaan, annagana aan hiil iyo hooba garab siino, insha Allah. Taas waa farxad ka timiday geli ee maxaa waye tooda RFD. Waa ku mahadsan yihiin dadka iisoo jawaabay oo iisoo dhigay farxaddaas. Aad ayaan ugu hambalyeynaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay, yaana niyadda muraalka layska jebin. Muraalkayna waa dhisan yahay. Muxuu waay tood muraalkayna samadow marayaa, caalamka ayaa noo hambaliyeeyey. Muxuu ahay tood, muxuu ahay tood ra-iiskayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo geesigayga Fahad Yaasiina inay loo hambaliyeeyey, yah, oo madaxweynaha Maraykanka u hambaliyeeyey oo yiri maantay waxaa hambalyo iyo muxuu ahay tood darajooyin mudan Fahad Yaasiin. Aad baan ugu hambalyeynayna annagana haddaan Soomaalinahay. Soo wada deeya, faroolaha soo deeya. Aad baan kuugu hambalyeynaya. Yaa waxaa la yidhi, maxay kaa qaadaa mukulaalo? Maxay kaa qaadaa meel libax joogo? Mukulaal wax kama qaado. Fahad Yaasiin caalamkaa aqoonsaday, Maraykankaa ugu weyn caalamka adduunka maanta, asigaana aqoonsaday. Bilad sharaf ayaana loo ballan qaaday. Cadowow ku nax, cadowgii shalay albaabada ka ceshanayow ku nax. Fahad Yaasiin shaqadiisii ku noqonayaa. Waa waraan idin iri, hooyada inta fadhidaa idin tiri, waa guul iyo gobonnimo yaa inuu u noqoyo muxuu ahay tood meeshiisi, shaqadiisii ou nadaamsaday, cadowga ka xiray, muxuu ahay tood sirtayna la heli waayey, maanta la wada dhareerinayo. Fahad Yaasiin qofaan ahayn laguma aamini karo, adduunkuna uu nala raacay. Waxaana la yiri bilad sharaf, biladaha ugu qaalisan ayaa la siinayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku jawaabay. Waxaan leenahay hambalya, hambalya, hambalya. Haddaan shacab Soomaaliyeed nahana waan kula jirnay, waana ku garab taaganaha. Fahad Yaasiinow, geesigayna sakiga ah ayaa tahay. Labada aan kala dhicin waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay ha koreeyo, Ilaahay boqorkaa cadowgoodana saas Allah ka dhigo. Cadowgaa Fahad iyo maxaa weye tood Farmaajo saas Allah ka dhigo. Hambalyadaas waan ku raacsanahay, maasha Allah. Yaa indhaha damuucinayo oo cadowga oo dariishadaha ka fiirsanayo, waxaan leeyahay cagta ka hoos Allaha idin geliyo. War heer nabad iyo nolol way tagtay, war heer nabad iyo nolol samaday martay. Ilaahay baa wato, Ilaahay baana wato, Ilaahay baana wato. Wallaahi habeenkii markaan seexdo barnaamij kuma seexdo. Subaxii asoo ii buuxaan soo kacaa jawaalkayga oo kaala war walbaba warka maskaxda ka macaan badan yahay la iisoo dhigo. Anna ma dhigto, adinkaan idinla hor imaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay ya farxaddayna iyo wanaagayna iyo horumarkayna inaan banaanka soo dhigno oo cadowgu ay dhexda ka jabaan. Yaanan qarinin, yaanan annaga la aamusin. Fahad Sakiyow, Fahad Sakiyow, Ilaahay kor ha kaa dhigo. Yaa nisadaadii shalay aad abaabushay oo dhidbaha u taagtay oo maanta laga wada cabsanayo oo la leeyahay yeh waxaa yimid Gorgor, waxaa yimid Hormacad, ar waxaa yimid maxuu ahay tood, muxuu ahay tood adduumaadka magacyada wada quruxda badanne la wada cabsanayo, ya oo Sunna Wal Jameecaba ay sheegaysa ay leedahay haye bahalaha duulo naloo soo dirayo. Ya waa arkaynaa. Ilaahay dow yiraa Gorgoraa saas idiin qabsanaya. Saas saas yaa sameeyey? Fahad Yaasiin iyo madaxweynihiisa. Yaa xafidullah, xafidullah, Allah yaxafidak, Allah yaxafidak. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Allah idin xafido, Ilaahay kor idinka dhigo. Duca haddaan leenahay hooyooyinnahay, wallahi sujuudaan ugu duceeya, wallahi salaatuleylkaan ugu duceeya. Adinkuna hooyooyinkow kulli maasha Allah u wada duceeya. Waa inta qaranka noo dhilidhilinayso, waa inta cadowga naga riixayso, waa inta derbiga weyn oon nalaga soo mari karin noo samayso. Maantana guul waxaa ah Fahad Yaasiin oo shaqadiisa Maraykanka oo yiri si degdeg ah ugu noqoyo. Yaa maxay shimbiro kaa tartaa? Shimbir maxay kaa dartaa adoo Gorgor ah? Tartiibaad dhag madaxa ka siinaysaa, asad xagga ku tuuraysaay. Marka waa soo noqoya Fahad Yaasiin. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacsan leh. Fahad Yaasiin waa soo noqoyay. Libaax laba maahan adeer, libaax laba maahan. Ya Fahad carruurtaa lagu seexiyaa, Ilaahay kor ha ka dhiga. Carruurtaa lagu seexiyaa Fahad, Ilaahay madaxiisa kor ha ka dhigo. Waxaa gaarsiiyey daacadiisaa gaarsiisa magacaas sharafta leh oo Maraykan maantay oo biladaha sharafta leh uu noo siinayo, cadowguna oo ooyayo oo asiga keligiis cimaamadayo leeyahay: cimaamad kaale isaar, arkaale aniga cimaamad beena igu shub, arkaale wax beena iisaar. Cimaamad shaal wuxuu iska yaalaa, maxaa weeya, dukaamanka u yaalaa. Inta lagu soo gadana jaajuus kalaa kuu saari karo. Taas anugu waxbuu ma arko, laakiin caalamka ya.
Libaaxda iyo libaaxyada laga aqoonsan yahay, yaa gacnahana loo taagay, lana yiri wax soo ag mari kara ma lahan. Uburana la yiri, ubure Soomaaliya saas uma fiiri kartidaa la yiri. Inta yar yaa oo lagu siiyey edab u ag fadhi haddaysan ahayn ma ahano. Badda dheemanka iyo khayraadka ka buuxo yaa oo dhubucda weyne waxaa iskale Soomaali weyn dad la yiraahaan. Marka mana ag tegi kartidaa la yiri, mana ag tegi kartid, mana hee ag tegi kartidaa la yiri. Fahad horta baalka waxaa ku dhacday, taasaa ku dhacday. Maantana Fahad Yaasiin yaa agtiisa ayaa lagu yiri, waxaa lagu yiri biladaha ugu qaalisanaa la siinaya. Waa u mudaystay, waa u midoostay. Soomaali weyn oo kala jajaban oo dariiq fiican marsiiyey, Soomaali weyn oo kala qalloocdo oo kala jeedsan ayuu jaha wanaagsan siiyey. Shacabka ciidamadayda iyo muxuu shacabkii oo kala cabsado ayuu galkacayl isu dhexgeliyey. Ciidamadaydi oo dhibaato iyo muxuu too diif ku jiro ayuu kor ka dhigay. Ilaahay kor ha kaa dhigo, Ilaahay kor ha kaa dhigaan ku leeyahay. Madaxweynahayga sharafta leh iyo muxuu ahayto Fahad Yaasiinba Ilaahay kor ha ka dhigo. War iigu duceeye, iigu duceeye, usoo wada deeye faroowalka iyo wadnaha iyo loofka usoo wada dira. Marka waxaan leenahay, waxaan ku mitidaynaa haddaan hooyooyin nahay, annaga hooyooyinaan nahay, annaga qabiil shuqul ku mali, annaga qaranaan shuqul ku leenahay. Waxaan ku mitidaynaa qarankayga dadka ii daafacayo, qarankayga ninka ii kor ka dhigayo ayaan ku dhegana, kana hari maayo weligii, saasaan ugu dheganaanaya. Ducadana aan ugu haynaya, ducada ayaan saas ugu diraya. Maka iyo Madiinaan uga soo ducaynaynaa, baydka Ilaahay ayaan uga soo ducaynay. Yaa dheeldheelyoy kula noqonin. Marka waxaan ku leeyahay labo, Ilaahay subxaana qaadirka ahay badbaadadii qaranka Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray waa Fahad iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah ayaa Ilaahay usoo diray, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, cadowow oy, cadowga bannaanka ahow oy, cadowga gudaha ahow oy, jaajuuskow oy, munaafiqow oy ayaan ku leeyahay, taas ayaan leeyahay. Marka waxa waaye Fahad arrintiisana qayrkaasay noo maraysaa, ku bishaareysta. Fahad nisadiisii wau soo fadhiisanayaa, awalba asaa xukuntay, yaa kaloo xukuma? Yaa Yaasiin Farey waxa waa usii fadhiyaa, waa madaxdiisii, waxaa xukuma Fahad, waa usii fadhiyaa. Fahad baa shaqooyinka kala wado. Yaa Soomaali weyn ee aqliga yaa daciifkaa layda siini. Fahad shaqadiisi asaa wato, asigaa dalka kala hagayo, asigaa muxuu waytood Galmudug muxuu waytood ciidamadiisa u diray, asigaa meel kasta u kala diray, asigaa maasha Allah muxuu waytood ayaa warkiisa noo socoyaa. Marka waxaan leeyahay waa guul, guul, guul. Ilaahay subxaan qaadirka Soomaali siiye. Cadow baa dhexda raba inuu nagu dhufto, ya oo sakiyaashayna dhexda inuu ku kala dhufto rabo. Laakiin hadduu qaftu indheergara tahay, tacliinna ay ka buuxdo, aqlina uu ka buuxo, Soomaali jecelna uu ka buuxo, qaran jecelna uu ka buuxo, waxa waaye wixii sardadaqahoo yaroo ka dhaco wau soo qabayaa, wau soo qabayaa. Madaxweynahayga sakiga wau soo qabaya. Ya Fahad Yaasiin in la ciilciilo ayaa cadowga gadaalo Imaaraad iyo ugu talagaleen Kenya iyo kuwa munaafiqiinta ahoo urdufyada ahoo jooga meelaha Muqdisho noo dhex fadhiyo, way ugu talagaleen. Weligood waxay haayeen war Fahad meeha laga qaado, war Fahad meeha laga qaado. Fahad xaa tusay? Indhahay Fahad ku arkeen ha ka dhaceen, indhaha Fahad ay ku arkeen fataq ha ka dhahane. Fahad maxaa tusay? Fahad qarankayna uu noo hayaa, wanaag uu noo hayaa, dalkii uu noo kala wadaa, cadowgii uu iga riixiyey, shirtayda la heli jiro uu xirxiray, wanaag iyo farxad iyo ciidamadaydo ayuu muxuu darajo sare ii gaarsiiyey. Maxaa marka lagu arkaya? Maxaa lagu haystaa Fahad? Waa inaan iswarsano annaga. Fahad ad ma wax kuu dhimay? Qaranka ma wax u dhiyey? Soomaali weyn ma wax u dhimay? Gabar aad target beena looga dhigay, la rabay in lagu baabi'iyo. Ya gabadhina dadkay ku maqan tahay waa la iisoo sheegay, meeshayday ku jirtaa. Wallaahi dadkay ku maqan tahay hadda caawa afdhabi maaye, wallaahi waa la iisoo sheegay qoftay ku maqan tahay. Waana qof aan ka hadlin meeshaan oo gabartaas warkeeda weligeed soo qaaday, ya oo madaxweynahayga iyo Fahad Yaasiin inay ku ijaafaysan rabtay. Laakiin maanta waa ku saaran tahay, maalin kalean usoo fadhiisanaya. Wallaahi waa haya ayadoo laga hadlayaan haya qafti ka dambaysay ayadoo lagu maanta lagu ijaafayhayay Fahad Yaasiin madaxweynahayga. Qafta ka dambaysay oo gabartaas ay ku maqan tahay, hadday nolol ku qarisay iyo hadday qaarijisaba waa la haayaa, anaa kuu haaya naftayda. Laakiin hadda soo bandhigi ma hor dhici ma, waa haayaa wallahi, jawaalkayga saas uga buuxdaa, Ilaahay gu og. Marka alxamdulilah aan leeyahay maanta Fahad Yaasiin iyo madaxweynihiisii Ilaahay boqorka ahay labadi saki oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay arrintoodii ou kor ka dhigay.
Waan idiin soo duceeyhaynaa. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadale, Ilaah baa mahadale, Ilaah baa mahadale. Waa labada qaranka oo ka dhiidhiyo, waa labada qaranku ku shidan yahay, waa labada iftiinka Muqdisho ka shiday, waa labada caalamka ka sheegan. Ilaahay indhaha ka ridee kuwa shisheeye iyo indhiyooda ku dayayo Fahad iyo maxaa wata madaxweynehayga ya Farmaajo, kuwa indhaha ku dayaya fataqa ka dhahaan. Marka horta taas farxaday noo tahay, guul Ilaahayna siiyey noo tahay. Iga qabsada, iga qabsada intaasaa horta, taasaa midda iigu weyn ah. Fahado mar dhow la wacayo shahaada sharafta u weyn America oo la bixiyo loo xirayaan ku tusayaa. Shaqadiisana waxaa la yidhi ha ku noqoyo, qofka loo qaabili karto ma jirto. Wax baan ka aragnaa la yidhi Maraykanka ya waa dad nala shaqeeyo, waa dowladaha maanta maasha Allah caalamka warkooda socoye. Marka waa Ilaahay nicmadiisaan leeyahay, Ilaahay nicmadiis, ducadayna iyo maxaa dhirinta qarankayga Soomaaliya ayay noogu timida taas horta. Marka waxaan rabaa taas haddaan farxaddaas halkaas uga baxo iyo muxuu ahay tood dadkaygii NFD lagu haystay oo gumaysiga u saxiixay, ya gumaysiga u saxiixay oo iga siiyey dadkaygii Soomaaliyeed oo dhiiggayga oo madabkayga oo afkayga leh, ya intay Kenya ku leedahay ma waxay la hadlaan Uhuru Badhaadha? Ma Uhuru Badhaadha afkiisa ay yaqaanaan? Afkoodii ciidoodii hooyay ku hadlaan. Marka kuwaasna way soo noqonayaan, oda dhaqameedyadii iyo odayaalihii iyo indheer garadkii oo dhan iyo muxuu wato baarlamaanadoodii yaa fadhiyo. Insha Allahu dib baa loo soo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, dib ayaa loo noqonayaa. Galinka shanaad waa ii imaanay, RFD na waa ii imaanaysaa. Alxamdulillah, shidaaladaynana saasay noogu sabaynayaan. Kii muxuu ahaytood gelinka shanaad iyo kii intaba iyo kii kaloo khayraadiyadii kaloo noo dhoobnay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilah adaa nicmo na siis, Ilah adaa nicmo na siis, Ilah adaa nicmo na siis, adan kugu shukrina Rabbi raxmaankayo. Marka waxaan idiin dhegaysiinayaa tii kale oo iyadana aan rabo inaan idin tuso, Soomaali in lagu soo wada jeedo. Bal dhegeysta, maxuu ahay tood. Waa Somaliland.
Saaxiibanahay tolanahay.
Dhegeysta, dhegeysta warkaan, warkaan dhuuxa, dhuuxa warkaan.
Lagu naanayso Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muddo sanad iyo badha ayuu
Waa boqoradii Boqor Xasan, waxa waaye heer waxa waaye heer Somaliland waa.
Waxaan
Dhegeysta, oo Xamar joog.
Joogaa ama Imaaraadkan joogaa.
Dhegeysta warkaa si fiican.
Hawl baan la wadaa, hawshaas oo ah inay lacag igu soo siiyaan aan keeno Muqdisho, lacagtaas oo lagu ridayo Farmaajo.
Waa maqasheen, lacag Farmaajo lagu ridayaa Buur Madow soo wadaa.
Lacagtaas.
Dhegeysta warka, warka dhegeysta, warka dheedheeli udala noqon.
Hadalkiisa oo waqtiyo badan Waxaa dhacday
Wax kasta saasaa dhac la iigu soo siiyaa wallah.
Maqlo inaanu odayaasha dhaqanka ama aanu la kulanay madaxweynaha iyo madaxda dowladda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha, wuxuu lahaa de waxaad la kulanteen nimankii aan doonaynay in lacagta lagu laayo la rido, Imaaraadkina hadday arkaan kulankiina lacagtii way iga joojinaya. Annaga waxaan markaa ku jawaabaynay, annagu adeer waxaan joognaa Soomaaliya, madaxduna waa madaxdayadii. Haddii maaragtay ay codsadaan inaan la kulanno iyo haddaanu annagu u baahnana waa la kulmaynaa. Marka wax shardigaa ku xidhan dee iska badaa Soomaaliya ha keenina. Marka ma aanu maaragtay aqbalinin hawshaasuu muddo badan dabada ka soo waday. Annagu ma xaqiijin karo in ay dhab tahay oo dowladda Imaaraadku ay Cismaan aw Maxamuud Buur Madow, Boqor Buur Madow, ay heshiis la gashay iyo
Walla waa la yaaban yahay.
ay tahay. Marka oo warkaas aanu maaragtay xaqiiqahan ma caddayn karo. Ugu dambayntii dhowaan ayuu Xamar yimi, isagoo markii hore annaga noo sheegay inuu u socdo carruuruu dhalay inuu shahaadooyin halka uga doonayo, laakiin markii dambe dad badan buu la kulmay. Waxaa ugu dambayntii lay sheegay inuu yidhi ha lee geeyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii uu lahaa lacag baa Imaaraadku aan ka soo qaadaya oo Imaaraadku ku bixinaya oo ii soo dhiibaya oo aan ku ridaya kula dagaalamaya inuu la kulmay ayaa markii dambe aan ogaado lay sheegay. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dee bahashu waxay kaaga baahan tahay Inaad ururiso oo dhinac isugu duwato. Ma garanayno lacagtuu sheegayay meeluu geeyey, ma garanayno inuu Xamar keenay iyo inuu weli aan maaragtay keenin. Marka waxa aan leeyahay, horta sideedaba arrintaasi waktigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba, carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay. Dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow oo dalka Imaaraadka degan in ay tahay arrin khatara. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Waran kuga soo noqon doona lama rido." Soomaaliduna waa dad ciddii godob ka gashana taqaan, ciddii abaal u gashana taqaan. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ee Soomaaliya lagu carqaladaynayo ha u soo dhiibina cidna, hana samaynina. Siiba Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aan ilmaadeernahay, yaanu idinka arrintaasu dhibaato idinku geysan, Soomaaliyana yaanu dhibaato ugu geysan. Waxaan leenahay arrintaas waa inaad sida ugu dhaqsaha badan faraha ugala baxdaan una joojisaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kula socoto, fiira u lahaato, il dheerna kula socoto, si aanay dalka u soo gelin lacagtaa uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo Imaatinkiisa laftigiisii doorashadii aqalka sare aanu meelo badan ka dareemaynay lacago meelay soo mareen aan garanayn oo meelo lagu hadalhayay ama meelo ka socday, ma naqaan isagu Kenya iyo meelo kale laga soo dejiyay garan mayno. Marka iyadoo hadda la gelayo doorashadii aqalka hoose oo maaragtay aada u ballaaran hawsheeda leh, waxaan dowladda ka u soo jeedinayaa, uguna baaqayaa, kana codsanayaa inay arrintaas ay maaragtay fiiro gaara u lahaato, kana digtoonaato, lana socoto wixii macluumaad ah ee ku saabsan arrintaas. Intii aanu xidhiidhaynay Boqor Cismaan Buurmadow, aanu Imaaraadka ka xidhiidhaynay, wixii macluumaada ku saabsanna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqaalida leh iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala.
Bas.
Waanan ka digay.
Waa kaasa, waa kaas. Inta kale wuxuu ka hadlaa kii kale wuxuu ka hadlaa oo faruurta dheeray, magaciisa ma aqaane. Kii kale Xayir Maareeyo ka hadlaa isaguna kale ah. Xayir Maareeyaha waa tuug, waa tuug. Wallahi waa la yaaban yahay. War dalkan waa loo soo dhacsaday, wallaahi bilaahi. Qajajaf kastaba iyo qururuf kastaba meel aadan ka malaysa inay kaaga imaanaysaa. Warkaas wallaahi aadan uga naxay markaan aan dhegaysta Boqor Buur Madow oo haddana muxuu ahay tood degan, muxuu ahay tood Imaaraad, inay annaga Imaaraad ay la yiraahdo lacagtaana ku baabi'i, muxuu ahay tood madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya ee kalka hore ou yimid oo aqalka sare la dooranayo u yimid, ilmaan u imid oo yiri oo shahaadooyin u raadsanaa. Waa been, waa tijaabo. Waa yimiday, madaxweynihii ou la kulayay. Madaxweynahayga waa iska daacad, madaxweynahayga waxa waaye waa daacad, daacadiisaasaan Ilaahay ku mootiya oo kor uga dhigaa. Waxuu yidhi madaxweynaha rabaa inaan la kulmo, sidii uu sheegaya hadda muxuu ahay tood waa la kulayo yiri. Anugu laakiin ma ogiyo yiri markuu la kulmaayey, waa war isoo gaaro yiri. Marka boqorkan hadda wuxuu joogaa, waa boqorka Somaliland, wuxuu joogaa oo hadda shaqeeyo, waayo Soomaaliya uu joogaa, ma garatay? 100 mar ula soo xiriiro, uu yiri lacag ayaan rabaa, badan ayaan rabaa oon Imaaraadka aan campaign kula gelayaa inaan Farmaajo ku baabi'ino oon Farmaajo ka tuurno xilka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal fiiri, waa kaasahay daacaddii iyo lilaahidii waa u sheegi. Sirtaanna waxaan la gelaa huu yiri, securityka ayaan farta ka saarayaa huu yiri. Wixii aan ka hayo dhan, Boqor Buur Madoobe oo dhan waxaan ka hayo dhan waxaan farta ka saarayaa huu yiri. Maxuu weyto dadka ugu xil saaran oo ciidamada ah, Fahad Yaasiinkaygu farta ka saarayaa, ma garateen? Marka dalka waa loo soo dhigtay, oda dhaqameedyadeena laga soo galow hayaa, waxaana laga soo galow hayaa naagihii, waxaana laga soo galow hayaa meel kasto yaa. Marka waxa waaye wax kastaba waa baahinaa. Hadda mucaaradkaas muxuu ku kala jabay? Munaafiqiintaas maxay ku kala jabtay? Afka iyo runta aan u sheegno indhaha ka gelinay ayaa waxooda ay ku bajarmeen. Haddana waa kana hadda yaa annaga haddana waxaana laga soo galow hayaa dhinaca Somaliland. Somaliland waa dad walaalahayna, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaali weyn ka mid ah. Waxa waaye marka inay maanta naloo soo adeegsado Buur Madow, Boqor Buur Madow, waa wax oo Muxuu wahaytood laga yaaban yahay. Waa waxaa ka hadlaya ma aha qof oo iska caadiya, qof kale waa boqorkii ka korreeya, boqorkiisa ka korreeya waay, oo heer Somaliland boqorkooda ah, Boqor Xasan waayo. Wax hadda ka hadlaayo oon idin dhegaysiinayo waa war cusub. Marka waxa waaye, muxuu wata, qarankaygan waa loo soo dhigtay, qarankaygan maaragtay waa loo soo dhigtay. Wadaadadaas waa nalagu soo diray xumo oo toobabka xunne, wadaadadaas cimaamad saliidka yah, Shaakir Subag, Shaakir Subagle waa la soo diray. Waaba ujeeda hadda kuwaana la galow hayaa oda dhaqameedyadii kuwa Xamarna waas ogyihiin, waa ula hadaliyay Buurmadow, laakiin boqorkaanaa diiday. Boqorkan Xasan, Boqor Xasan khayr Allaha siiya, ayaa diidaa, yiri dowlad Soomaaliyeed tii Hargeysa ayaan kugu ogeyne, haddana Soomaali weyn iyo qarankii Soomaaliyeed maa uu ka dhisaya miyaa haddana burburinaysaa? Ha la yiri Buur Madoobow, astaantaada astaan madoobaad meel kasta ka dhigaysaa. Warku waa sii socaya, waa idin dhegaysiin kara, waa war badan warkan, war badan waayo dhuux oo maskaxda laga dhuuxayo. Waxaan idin soo dhigayaa Facebookayga, ka fiirsada, ka kamisha xagga xaggow yaalaha ka kamisha. Marka ya marka waxa waaye sirmaqabasaabaa biyu celiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha wato. Markaan idin leeyahay Soomaali weyn aan wada ogaano, Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaa wato. Sirtii loo maleego iyo dhibkii loo maleego iyo jallaafadii loo dhigaba, Ilaahay boqorkaahay baa ka bootiyo. Kuwa Xamar ciidda inta dhigeen iyo maxaa waaye dad xabadaha iyo qoryaha iyo geela, Ilaahay baa ka mootiye. Leesma lahayn taasaa laga moodaya. Waxaan islahayn adduunkao dhammaa guc isku dhahayo, asaan hurday hoyaad uga tagnay. Ya Ilaahay subxaana qaadirka ayaa watee, Ilaahay baa samada ka mariyey, ayakana dhulka la galay, aradka la galay. Waa alxamdulilahi, shukr rabbi alcaalamiin. Marka waxaan ogaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saki Ilaahay noo soo diray inuu yahay, inuu Ilaahay subxaana qaadirka saki Ilaahay noo soo diray. Wallaahi qofta ku safaaday iyo qofta qalad ka gashay iyo qofta dhibaatadii qarankiisa dhibaato la raadsataba, Ilaahay subxaana qaadirkaahay warashamis ka dhigayaa, warashamis ayuu ka dhigayaa. Waxaa keenayana daacadnimada waa haddaad dalkaada daacad u tahay, haddaad shacabkaada daacad u tahay, haddaad diintaada daacad u tahay, haddaad qarankaada daacad u tahay, wax kaa halaabaya ma jirto. Xarigga Ilaahay haddaad haysato, wax kaa halaabaya ma jirto. Bini aadam waxuu kaa taraya ma jirto. Marka Imaaraad heerkaasay hadda taagan tahay, aan ogaano Imaaraad oda dhaqameedyadii kii ciidda ku shubaayey yah oo xaadahay ciidda oo oda dhaqameedka ciidda iyo shubaaya geela soo qoraya, magacyada ku qoraya, yah waa kamid u ahay, kamid ayuu ahay. Waxa waa dalkaasuu rabay in la baabi'iyo. Waa kii dhahaya oda dhaqameed asoo dariishadaan uga dhacaa Farmaajo, odagii dhahaya waay. Waa kuwa oda dhaqameedyada Xamar noo joogaan ka hadla aniga, ma aan kuwa heer waqooyi. Ka heer waqooyi Ilaahay boqorka ahay ha dhowree. Muxuu waytood boqorkan oo muxuu Boqor Xasan ayaa hadlay, Boqor Xasan ayaa hadlay oo yiri aniga taas ima soo marto qaran Soomaaliyeed. Waa runtiis. Waxa waa dhacaankoodiyaa la cunayaa, dhididkoodiyaa la cunayaa, cashuurti ummadaas masaakiinta ahoo suuqa dhibaatada ku haysato, yaanyada iyo basasha iyo ku godaysa hilibka ayaa canshuurtoodii laga siinayaa heer Somaliland. Marka wau diidayaa inuu xaq cuno, diidayaa inuu xaq cuno ayuu diidayaa. Waa daacad, waxa la yidhaha boqor, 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 boqor Ilaaha eh. Laakiin ninka waxa waaye sakiga ah oo maanta la caleema saartoo kale waa Boqor Xasan oo kale. Nooma uusan qarin, nooma uusan qarin, banaanka uu soo dhigay. Wuxuu yidhi arrintaad ku haysid qaranka Soomaaliyeed, ya Somaliland aad awal dabagedisay, ya laakiin qaranka weyn oo Soomaaliyeed oo ummadaasoo dhan intaasoo malyan ay fiirsahayso, miyaad haddana dabandaabyadan u wadaa? Ya Georgia yiri lacagta aad wadid. Sir badan oo ka hayaa, qoraallo badan oo ka hayaa, warar badan oo ka hayaa. Kollaytaba waxaa loo dhiibayaa insha Allahu, muxuu waytood qarankayga Soomaaliyeeda loo dhiibayaa. Ilaahay dowra sirta dadkaasaa lala wadaagayaa, waana soo bixi doontaa. Wauna ballayo, wuxuu yiri hala ii yimaado, aniga idin anaa idin caddaynaya sirtaan haaye. Marka Boqor Boor Madoobow, Boqor Boor Madoobow, boqor, boqor, boqor maan dhihi karaa, Buur Madoobow, aad baad sharaftaada iyo qiimadaada ugu dheesha. Yah waa lagaa soo dhaweeyey, muxuu ahaytood Boosaaso markaad tagtay iyo muxuu ahaytood dhulkaasoo dhan waa lagaa soo dhaweeyey. Dhul Soomaaliyeed oo dhanaad timid, odagoodii aad ahayd, waa lagaa soo dhaweeyey. Muqdisho baad timid, waa lagaa soo dhaweeyey. Madaxweynahaadii aad dalbatay inaad la kulantid, si fudud oo dhibyara ayaa kuula kulmay. Marka maxay tahay khiyaanadaad ku wadid? Soo khiyaanada gurigaada inay gashan kama yaabtid, soo ilmahaada inaad dhib gaarsiisid lagama yaabo. Ilaan hadda Soomaali wax kasta waa u fashilmayaane. Yaa Banaankaana soo dhigaynaa oo wara shamis ayaan ka dhigaynaahe, soo kama yaabtid. Aad baan uga xunnaa Boqor Buur Madoobow. Nin waxaa tahay magaciisa oo weyn yahay, laakiin kusoo koobayo, kusoo dhammaynayo, kusoo dabarjarayo, muxuu ahay, dad foolxumo. Aadaanu uga xuma. War Soomaali qof walbo isku soo taagta qarankan ma liicayo, ha ku niyeysanina. Ama oda xumo qobarasha ha lasoo siiyo walax, ama mid kale oo xumo afku qalalayo manaafaqa waxa lasoo siiyo, ama mid xumo jaajuus ahoo jaajuus jaajuus kala jirina ha lasoo siiyo. Qarankan horow aaday, qarankan Ilaahay baa ha wato, qarankan korow maray. Jaajuus iyo dad xumoo lacag lasoo siiyo iyo lufluflu qaate qarankan u liici maayo. Ha ku tashanina, ku liici maayo. 30-ka malyan ayaa duco hayso, 30-ka malyan oo Ilaahay ka dhaliyay qarankan iyo ciidan Soomaaliyeed khayraadkoodana inay helaan rabo ayaa ducada hayso. Marka waxaan idin leeyahay, maanta aadow madaxayga uga weynaaday oda dhaqameed inna loo soo maro. Kuwii oo Xamar joogay ayaanba dhahayaba, war heedha odayaalahan waxay yihiin munaafiqiinta, war oda dhaqameedyada waxay yihiin geela wado, war oda dhaqameedyada dhahaya dariishadaan uga karaynaa Farmaajo. Waa ilaa iyakana waa iyakoo kale, waa lasoo lacageeyey, lacagtiyaa lagu soo shubano. Ilaa lacagta waxay kasoo dhacaysaa kuwaan hoteelka ku jiree, afkaa loogu sii shubay. Marka oda dhaqameed inuusan jirin aan ogaano. Oda dhaqameedka sharafta lahoo jiro waa waxa waaye odagan daacadda ah. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye. Ya oday ma ahna, waa wiil dhalin yaraa waaye, laakiin dalkiisi iyo dadkiisi ayuu lacag ka dooro waaye. Waxaa la yidhi lacagaa lagugu soo shubayaaye, Farmaajo aan dariishada ka bixino. Markaas hor anaa lacag Farmaajo dariishada looga bixinayo miyaad ii keenaysaa, ya oo qaranka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo? Taasay haatay ka taho yiri. Maantana waa kan banaanka noo soo dhigay. Yaa xaqa hadduu afka ka daboolaado, yaa ou ka daboolaado, waa dilaaciyaa. Ma garateen? Ilaahay baa noo soo dilaaciyey. Wax badan oo qariyay, wax badan oo wawaariyey, wax badan oo yiri war fadhiiso, wax badan oo la taliyey, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Iyo midka faruurta dheer oo magaciisa xaw ahay, oo joogi jira, magaciisa xaw ahay, oo 20 sano annaga muxuu wato canshuurtayna ku meel marayo oo la leeyahay, magaciisa xaw ahay, magaciisa baasaan ban ah iga dhima kaasan, faruurta guduudan oo faruurta dheer. Marka ya marka waxaan idin leeyahay, Dubow, Dubow, adiguna waxa waaye waa kaasaha, maxaa waaye tood, maxaa waaye tood, kii ugaaskii idin xukumay, ya suldaankii idin xukumay waa kaas banaanka soo dhigay. Adiguna maantay adoo telefisyon Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed ou leeyaho, Soomaaliya oo dhan indheheeda fiirsahaye, ayaad maanta waxaad ka tahay mukulaal lagaaga dhigay, ayaad ka aamusan tahay. Ma fadhiidayaashaasaad raacda, Dubow, soo caddayso, mase qarankii Soomaaliyeed oo shala meeshaan ku keenay oo ummadaada ku baray, ya oo dhaqaalaha ku siiyey miyaad raacsan tahay, Dubow, mase waxaad raacsan tahay tuugada oo qabiilka iyo jufada u xiratay qaranka Soomaaliyeed, telefisyoonka qaranka Soomaaliyeed? Taasna Dubbaan ka sugayaa. Ya kii kale waa caytamo hayaa. Inta haddaan hadda shido, wuxuu caayayaa ugaaskii oo caayayaa, ya suldaankii oo caayayaa. Wuxuu leeyahay, muxuu sirtayda u faafinayaa, muxuu iiga taagan yahay? Ilmo dad badanaa ku maqanaa lagu yiri, dad badanoo cunay ninkan. Midka magaca kale, magaca baas leh, ar magaciisa baktiga ahaa iyo dhumee, kaas dad badanoo cunaa la yiri oo ku maqanba maxkamadaaba hadda aa la geeyaba dacwadiisa. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, heer Somaliland, dad walaalahana, dad waxaan nahay qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo u wada siman yahay, dad waxaan nahay qabiil qabiil iyo qolo qolo aqoonin. Soomaaliya, Muqdisho waa caasimadda caloosha hooyada. Waa waxaan leeyahay dadkaas walaalaheeya oo heer Somaliland ah, yaa waxaan idin leeyahay wanaag iyo fiicnaanaan idiin haynaa. Maantana waxaa aad iyo aad ah xataa anagoo idiin hayna awel, maanta aad noo dhiirageliyey ya suldaankiini, suldaankiini ayaa noo geliyey. Maantaba hadduu Boqor Buur Madow banaanka soo dhigay oo kii kale soo dhigay, magaciisa waxuu ahaay Xayir Maareeye, Maareeye balaayaha maareyse, Xayir Maareeye Faruur Dheere, yaa oo intaasoo dhan cunayay, asigana inuu dad badan dilay, dad badana ku maqan. Xayir Maareeye meaanay ka buuxdaa warka Facebookayga ka fiirsada, Facebookayga gala ka fiirsada. Marka heer Somaliland waxaan rabaa wax yar inaan iraahdo oo waana ah inaan inta ka iraahdo. Hooyaan nahay, waa hooyooyinkiina sharafay leeyihiin. Shacabka heer Somaliland madaxa korkiisay noo saaran yihiin.
Waa dad walaalahayn ah, waa dad aan jecelnahay, waa dad nagu dhiig ah, waa dad Soomaali weyn Maxamed aan wadaagno. Meel aan ku kala nahay ma jirto, qaran qaran iyo qolof qolof iyo meel aan ku kala nahay ma jirto. Dad iswada jecelo, isku dhiigoo dam iyo laxam ahaan nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, yaa gogosha yaan laydinka hadlaynin. Gogosha roogga casoon idiin fidinay ood maanta khayraadkiina ku qaadanaysiin oo aad aqalka sare ku dhisateen, haddana aad rabtiin inaad dhisatiin yaa kii hooso xildhibaanada aad rabtiin lacagaha lasoo fangaraynayo oo Buur Madow soo wado, yay masiibo idinku rida. Maareeya waxbuu la ogyahay, Buur Madow Maareeya wax la ogyahay, waa la sheegay meeshay ku jirtaa. Yaa Maareeya haddii shaqadii laga qaaday, mucaaradow noqoyay. Shaqadii markii laga qaaday, nin walbaba shaqada waa qor isu dhiib, waa laga qaadaya, mid kaloo walaalkiisaa loo dhiibayaa, wuu ku ceeshayaa. Hal qof ma ahan inay saaraabto, xaqna ma ahan qof walbaba inay mar walbaba iyada ay xoogaa ay afka qoysato waayo oo ay ciddeeda dhaqaale iyo biil u hesho. Laakiin anaa fadhina 20 sanaad fadhida, 20 sano Maareeyo, ma garatay? Asalaamu calaykum walaashay. Codkaa ka xiran. Codka aawan ufur codka hooyaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام صفيو.
Haa, macaantayda, iisoo dhawaaw, ii waran, see taha?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaan live-kaaga arkay, waan ku salaamayaa dhammaan adig iyo taageerayaashaada.
Maasha Allah, waa idinka wada qaadna, waa idin salaanta walaashay macaan, adinkana ka qaadana waan ka qaaday. Walaashaydiyay, maanta waxaan ka hadlayaa yah Boqor Buur Madoobana weligay wax ka malaysaynaa la iisoo dhigay intaa, balka hadal adiguna, Ilaahay amarkiis.
Iigu soo celi codkaaga waxoogaa yara qar.
Keen intaan ka hadlaa, codka maa iga hadlaaba. Waxaan ku hadda may maqle? Boqor Buur Madow ayaa waxaa ka hadla Boqor Xasan oo jooga maanta Muqdisho, oo hadda ka hor uu la soo hadaliyo, uu yiri lacag bay Imaaraad igu soo fangaraynaysaa, Imaaraadkiya xaal xaal noo dhex socoyaa, inaan Farmaajo kursiga ka tuuro ayaa la ii idmaday, marka lacagtaasaan rabaa oo dhabala inaan soo geliyo. Marka Boqor Xasanow, Boqor Xasan inuu yahaan umalaynaa aniga, adigaa kollay taba taqaanide. Marka wuxuu yiri ka joog, uu yiri ka joog, Somalilandaad qastay ood ka dhaqaaqday, Imaaraadaad hadda degan tahay, dalka ha qasin. Haddana wuxuu yiri qaran Soomaaliyeed oo Soomaali weyn oo dhan intaasoo malyan ay sugayso fidnaha dhex keenin, joog. Boqor Buurmadow waa lagu yiri, waa u yimidaa la yiri. Markuu yimiday ayaan hore markay aqalka sare dhacaysay oo heer Somaliland doorashadu aqalka sare, waa u yimiday, wuxuu yiri la yiri carruur ayaan shahaadooyin iyo u raadsanayo. Waa u joogyay, lacaga tiro badanaa waxaa lagu yidhi iska dhex socota meeha, lacag meel laga keena la aqoonin ayaa saas u dhex socota. Waaba sheegyaba, wiil kalena waa sheegay oo heer Nabadyo Nolol oo heer Somalilandna waa sheegay, lacag laysku dhammaynayo, eber la isaga dhigayo, dadkii lagu kala fangalaynayo keenay. Marka lo asigii waxa waa la fahmay lacagtan asiga waa loo malay waayey, laakiin meelay kasoo gashaa laga waayey, ilan mucaaradkiyaa kula jireen. Alcamuum, madaxweynaha la ii geeyo yiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Allah yaxafida, waa loo geeyo, waa qaabiliye, waa u noqoyey. Hadda haddau noqoyay, haddana hadda waa isoo wacyo, wuxuu yiri lacagtii aan soo wadaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan madaxnimada xilka aan ka qaadno ayaan lacagtaan usoo wadaaye, dad ii buruntiyay, waxaad rabtidna adiguna lacagta, adigu dhaqaalaha waa kaasaha, waa ka cawdi bilaysay. War dhowr maraan ku celshay, maa joogtid hadda, maasha Allah, social media usoo dhex dhiga boqorka. Marka taasaan rabaa. Marka waa mida leeyahay hadda meeshaan ka hadloon dhigayba ma arkin miya? Meesha haddaa soo gashaan umaleeya, waa ka waa
Waan dhegaystay, haa, waan dhegaystay.
Waa kaase. Haddana heer Somaliland iyo waxaaba nalaga galay heer Somaliland waa walaalahayne, iska badaay mucaaradkaana ewalba ku dhex lalabnayo, ku dhex qasmaaye. Laakiin haddiiba nalaga soo galo boqoradii oo haddana lagu baabi'inayo madaxweynahayga la rabo in lagu dumiyo, wallaahi aad baan uga xumaaday. Midda isoo gelisa caawo waa la taasay ahayd. Bal marka ka hadal adiguna walaashay macaantayday, haye.
Haa, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan dhegaystay. Kolley wuxuu ka mid yahay uun waraabayaasha ama dabadhalifyaasha dagaalkan ugula jiro unbuu isna ka mid yahu isa soo caddeeyey. Balse de isagu meel gaar uba joogo, gobol gaar oo buuba naga jooge, intaas miyuu hadiyad nooga soo dhigay?
Ahay, wallahi hadiyuu nooga soo dhigay. Xataa madaxweynehiisi waa qaabiliyey, sharafo ku qaabila. Bal ka waran khiyaanada.
Dabadhalifyada dagaalka ku jira 4ta sano uu Farmaajo meesha joogo. Marka insha Allah biidni illah waxaan rajaynaynaa mid walba iyo dugaag walba oo soo xaytaaba wuu burburayaa, waxna ma qaadayaan, isaguna waa fashay.